Aad iyo aad muhiim u ah waxa weeyaan arrinta Buuhoodle ayaanu doonaynaa inaynu erey iyo laba kan idhaahno. Waa ka warhaysaanoo ururka Xaqsoor dhismihiisa iyo siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisu arrimaha uu ahmiyadda koowaad siiyo waxaa ka mid ah sidii aynu u xalili lahayn arrinta bariga, dhibaatooyinkii shaqaaqadii iyo dagaaladii ka taagnaa xagga bariga inaynu xalilo waddan ahaan. Waxyaabahu ururkan u taagan yahay ayay ka mid tahay. Bariga oo keliyaba maahee, darafyada Somaliland ee 20-yihii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay la dayacay in loo xaqsooro oo lasoo nooleeyo siyaasiyan oo miisaankooda lagu cadsiiyo. Waxyaabahu ururkan u taagan yahay bay ka mid tahay. Horena waanu uga hadalnay, barnaamijkeygana way ku jirtaa, dhismaha iyagana way ka muuqataa. Cali Sandula waa wada garanaysaanoo waa kan midigtayda. Axmed Cabdi Casoor baa idinku cusub baan filayaa oo isna bidixdayda fadhiyo, oo gudoomiyihii ku-xigeenkii koowaad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad, labada daraf ee bariga iyo galbeedka Somaliland. Intaanan Buuhoodle u gelin, qodob baan idin xusuusinayaa in aanan si fiican u qayxin doorkii ugu dambeysay, oo ah ku-xigeenada aanu nidhi dhowra laga dhigo, dastuurkana la bedelo haddii la yidhaha madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waa marxaladan iyo marxalad, waa marxaladda hore un. Waxaanu doonaynaa ka nasan mayno arrimaha ilaa aanu Somaliland u gudbino heer haddii ala yidhaha waqtiga dhexe iyo waqtiga dheer aan gobolkas ay gobollada oo dhami bari ilaa galbeed ay u siman yihiin madaxweynenimada. Heerkaasaanu doonaynaa Somaliland inaanu u gudbino, sababta oo ah danta ummadda iyo dalka ayaa sidaa ku jirta. Danteena ayaa sidaa ku jirta. Waxaanu doonaynaa in dalkani uu u gudbo heer madaxweynaha ilmaha yaree iskuulka ku jira ee cidhifka ugu baryeeya iyo cidhifka ugu galbeedeeya degani uu ku kalsoon yahay inuu kuwa dhexda degan uu ula siman yahay kursi kasta oo waddankan ka jira. Heerkaasaanu doonaynaa inaanu waddanka haddii la yidhaha gaadhsiino aanu ugu baaqaynaa. Marxaladan iminka aanu dhismaha ayaa ka muuqata waa marxaladda hore uun ee aynu dariiqii aynu u mari lahayn ujeedadaa weyn weeyaan. Haddii ala yidhaha waanaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, waayo danteenna ayaa sidaas ayaa ku jirta oo midnimadeenna ayaa sidaas ku jirta. Taasi waa taa. Markii waktigii 8dii sannadood ee uu Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Somaliland, raggii aada iyo aad ugu diirsaday baanu ka mid ahayn arrintaas, sababtoo ah waxay muujinaysa in aanay madaxnimada waddankan aanay cid u xidhnayn ayay muujinaysay. Taasna aanu doonaynaa inaanu waddanka gaadhsiino oon sii wadno oonu caadi ka dhigno haddii ala yidhaah in gobolladoo dhami ay sinaadaan. Tani waa tii aynu dariiqii aynu maraynay marxaladan hore. Taasi waa taa. Arrintii Buuhoodle haddaan ku noqdo, fursad baa iminka ka soo baxday Buuhoodle cusub oon hore u jirin oo aan doonayno in waddanka looga faa'iideeyo. Fursaddaasina waxa weeyaan raggii madaxda ka ahaa dhinaca dagaalka waday xagga bariga kasoo waday, hoggaankoodii Saleebaan Xagla Toosiye ayaa Buuhoodle yimi oo ku dhawaaqay in nabadda la qaato. Waxaanu doonaynaa dowladdeenuna, xukuumadda Somaliland waa ka warhaysaano, hore ayay u fidisay gobol nabadeed. Hore ayaanu u sheegnay oo nidhi taasi gobashaasi waxay u baahnayd in la raaciyo waxyaabahay Frenchigu yidhaahaan gobol xaadhka, in gobol xaad loo raaciyo. Waktigii jiilaalkii waa nakii odhan jiray biyaha looga kaco beelahaas bariga, confidence building ay yidhaahaan Frenchigu, kalsooni abuur tallaabooyin ah in lagu daray ahayd. Iminkii haatanna mar haddii ay arrintani soo baxday oo uu Saleebaan Xagla Toosiye ku dhawaaqay nabaddii, waxaanu doonaynaa in Somaliland aad ay uga faa'iidaysato bishan Ramadaan ee barakaysan, aynu fursadda ee kusoo beegantay aynu munaafacadsano oo ka faa'iidaysano. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waanu ku hambalaynaynaa Saleebaan go-aankaa uu gaadhay inuu nabadda Somaliland qaato oo uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wax kastoo dhaca waa laga heshiin karaa. Wixii dhibaato ah ee walaalaheena barigu ay tabanayaan Marka ay meel shaqaaqa ka dhacdo, dhinacna malaa'ig maaha oo dhinacna ma wada toosna, dhinacna ma wada dara. Si kastaba gardarrada loo kala bato oo looma sinna had iyo jeer gardarrada, dhinacuun baa badsan doona marka laysoo hor fadhiista ee dee meesheeda loogu taga ee la wada hadlo, garta dee la naqsado. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa walaalaheena bariga shishe in Somaliland ay diyaar u tahay in ay ka garbixiso waxa la yaalo wixii dhibaato ee jira ka dhacay meesha ka garbixiso. Maamulka xukuumaddana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu markaas soo jeedinaynaa in fursaddaas bishan barakaysan abuurantay Saleebaano uu nabadii qaatay la xoojiyo. Walaalaheenna reer Buuhoodle waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadaas wada qaataan oo ay intii ay dhibaata sii socon lahayd. Dagaal cidna wiil kuma dhashay ee wiilunbaa ku dhinta. Labada dhinac midna faa'iido dagaal uma aha. Inay Buuhoodle u dhammaataan soo jeedinaynaa oonu ku boorinaynaa nabadda inay u dhammaadaan. Xaggan xukuumadda iyo Somalilandna waxaanu ku dhiirinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa in ay halkaa hore uga sii socoto oo ay soo dhaweyso nabaddaa lagu baaqay oo tallaabooyin muuqda ay ka qaado oo ay arrintii wada hadalladu sidii nabadda loo sugi lahaa ay bilaabmaan oo aan hadaluun iyo gobol baanu dhignayun aan lagu joogin oo aan lagu joojin ayaanu soo jeedinaynaa. Talada ayaa wax dhismaha ururka Xaqsoor ayaa wax badanba bedelay sidii uu gudoomiye ku-xigeenka labaad iminka sheegayay. Intii aanu anaku tallaabooyinka qaar qaadnay xabadiba kamay dhicin bariga, jawigiiba way bedeshay. Jawigiiba tallaabo keliya oonu qaadnaa jawigii barigaba bedeshay oo dadkii xabadda soo ridayay waxay arkeen in dad garbixiyayaali oo wax u ogolay ay Somaliland aanay ka dhammaan ayay arkeen oo waana looga soo mahadnaqay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Aad iyo aad ayay arrintaasi maskaxdii iyo fikirkii ay u bedeshay. Xukuumaddeena lafteeda waxyaaba badan bay ka bedeshay tallaabada aanu qaadnay xagga dhismaha yaga ee bariga aanu mudnaanta siinay iyo galbeedka shishada waxyaaba badan bay ka bedeshay. Siyaasaddii Somaliland gebigeeda way bedeshay, gebigeediiba way bedeshay. Waxaan aaminsanay siyaasadda Geeska Afrika inay saameyn weyn ku yeelatay baan aaminsanay. Marka taladaasaan kaga qayb galaynaa. Waxa la yaalo wixii kale ee waxtara, barnaamija, qorshe ah, dee waxaa looga dambeynaya xukuumadda waddanka markaa ka talisa ayaa looga dambeynaya oo aanu ku boorinaynaa aanu ku guubaabinaynaa inay qorshe la timaado, barnaamij la timaado la taaban karo oo ururada oo dhan iyo xisbi ururada oo dhan iyo bulshada nooc kastaba darafyadeedu ay ku taageeraan oo ay ku garab galaan oo ay gacan ka siiyaan. Haddii 100 qorshe la isgarab eriyo oo urur kastaaba uu qorshe yidhaah waan fulinaya ama wafdi baan matalan u dirayaa Buuhoodle, dee boqolaal wafdi baa meeshii ku kulmaya oo dabeeto mid lala hadlaba aan la garanayn. Marka waxa weeye qorshaha iyo barnaamijka waxaa looga dambeynaya xukuumadda maalintaa ka talisa waddanka ayaa looga dambeynayaa oo laga dalbanayaa inay la timaado mid ummaddu ku taageerto oona ku taageero oo taladeeda ku salaysan haddii alla idmo.
Anuu jeclahay haddaan su'aal weydiiyaan, siyaasaddan aad qaadateen ururka Xaqsoor waa siyaasad Somaliland ku cusub. Horena waxay u ahaan jirtay siyaasaddan in xagga galbeedka la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidee ku qanci karaan baad is leedahay siyaasaddan cusub dadkii hore u soo lahaan jiray siyaasaddaas?
Si fiican bay ugu qancin karaan qodobkaas. Iminka waxay ugu qancayaan waxa weeyaan sidii ayagu markay hoggaanka hayeen loogu qancay, sidii ayagu markay hoggaanka hayeen loogu qancay ee lagu tahniyadeeyeen mabsuudka ugu ahayn eenu ku difaaci jiray ayaa ayagana aynu rajaynaynaa inay ugu qancaan gobollada kale inay doorkooda qaataan. So waxa weeyaan waa diinteenna iyo dhaqankeenaba way yidhahaan waxaad isla jeceshahay adigu waa inaad walaalkaa la jeclaata, markaasuunbaa gobonimadaada sugmaysa iyo iimaankaaga.
Waxaan jeclaa anigu inaan weydiiyo.
Waxaan idinku ballan qaadaya qodobkaas inaanu u soo noqon doono haddii alla idhaah oo mar kale aanu ahmiyaddiisa siin doono, weliba Cali gaar ahaan oo aanu u qorshaysannahay inuu hogaamiyo arrintaa ka hadalkeeda haddii alla idhaah aanu iman doono.
Okay, waxaan jeclaa inaan su'aasha weydiiyo Cali Sandule oo ah gudoomiye ku-xigeenka Xaqsoor. Waxaad waqti hore ka ahayd barasaab gobolka Sool. Muddadii aad joogtana waxay ahayd muddo aad u fiicnayd. Iminkana waxaa yimi.
Inaynu Ilaahay wuxuu ina faray fulino, sidaasaan khayrka ku helaynaa. Markaan intaa ka gudbo, war badan oo Aan odhanayaa ma jiro, guddoomiyihii baa faahfaahiyey intii muhiimka ahayd. Hadalkuna wuxuu ku wacan yahay intiisa yar in lasoo qaato ee tayada leh. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, Salebaan Ciise waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey, waxay la tahay idinku qolyihii jabhadaha soo maray baa tihiine, ee xagga kana jabhadda ka bilaabay isna inuu soo jabhadeeyo. Kolley ninka jabhadkii wakti buu leeyahay oo ragga kale wuu ka xariifsan yahay oo waayo-aragnimo badan buu soo helaa. Maantana waxaad moodaa inuu u horseedayo inuu nabaddii xoojiyo oo dagaalkii uu yidhi shalay gala yidhaha maantana ka baxa. Aad baan ugu mahad celinayaa Salebaan. Waxaan Salebaan intaa ugu darayaa, anigoo muddo fara badan joogay ilaa burburkii, intii uu isagu dibadda ku maqnaa anuu aan dalku sugnaa, had iyo jeer wadajirka inuu ilaaliyo oo uu reer Buuhoodle oo dhammaystiran nabadda u raadiyo oo ka waxsaluugsan isu maslaxo oo u baadi doono oo aan la odhan reer Hagar baa nabad doonaya, la reer Buuhoodlaa nabad doonaya. Waxaa laga yaabaa in qaar badani ay meelaha ka yidhaahdaan hadallo reer Hagar baa sidaa amaba qof bini aadanka qofbaa soo jeedin karaa, qofbaa wax dorosi karaa. Arrintaa waxaan reer Buuhoodlana kula talinayaa inay u dhaganuglaadaan wiilkooda oo maqlaan. Annagu haddaanu ururka Xaqsoor nahayna waxaanu kula talinaynaa mar walba reer Buuhoodle inay nabadda qaataan. Dagaal waad ogtihiin, waxba lagama faa'iido haddii dhibaata meel walbay ka dhacday. Tan aanu maanta joogno ayay reer reer uga dhacday. Waxaan kaloo sheegayaa reerkii yidhaahda dowlad baan noqonayna annagoo raas qura ah, waxaa khasaba inay isku noqonayaan. Waxaa hadda jirtaa degmada Xudun reer wada degan, laba reer oo wada degan oo walaala ah ayaa hadda maamulkii laga dhisay ee Khaatumo intay degmadii kusoo duuleen ayay cid ku laayeen. Wax kasta oo la reereeyaana halkaa unbay ku dambeynayaan. Qoladaa wax ka dhinteenna waanu tacsiyeynayaa, qoladii falkaa geysatayna waxaan leeyahay war mas-uuliyad baaba doonaysaan, mas-uuliyadda sidaa laguma hele, ka daaya dadka dhibaatada. Iyagana intaasaan ujeedinaya, aan turxaan lahayn, aan ceeb lahayn. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa baaq nabadeed isimadii Dhulbahante ee maqan ee aan maanta dalka gudihiisa ku sugnayn, uu reerkoodii degan yahay, ee Xamar jira, ee dibad jira, ee meel walba jira. Waxaan leeyahay garaadadeedii baa tihiin, reer Somaliland baad garaado u tihiin, Soomaaliya oo dhan baad garaado u tihiin, cid walba garaada, ummadda islaamkaa baad garaado u tihiin. Waxaan idin leeyahay annagoo idin ixtiraamana, annagoo aan idin lahayn, waxaan idinkula talinaynaa nabaddaa maanta dadkiinii inaad kala qayb qaadataan oo ugu timaadaan oo nabad wax ka wanaagsan wixii la idiin sameeyey ee dadku idiin doortay waa nabadgelyo. Aad dadka nabadda u qaadaan oo colaadda aad u qaadaysaan aad joojisaan baan idinka codsanaya. Iyadoo bil Rabadaana, iyadoo nabad cid diidi kartaa ayna jirin, waxaan kula talinayaa isimadana taasaan kula talinayaa. Waxaan leenahay muddo fara badan baan annagu ku dhawaaqaynay, annagu haddaan nahay ururka Xaqsoor way naga go-an tahay sidaa guddoomiyuhu sheegay in aanu sida runta ah u taabanno oo la doon tagno oo gogosha maalmo dhaweytaanu ka hadlanay inaanu wafdi u diro Buuhoodle. Runtii waanu ka hadlanay, waanan u diyaarsanayn. Waxaanu is leenahay xukuumad baa dalka jirta, xukuumaddaan ku ixtiraamanaa shaqadeeda, annaguna mar kasta waxaanu u taagannahay wax ka qabashada iyo dadaalka nabadeed ee arrintaa Buuhoodle lagu soo afjari lahaa ayaan mar walba diyaarunahay. Wixii aan ka qaban karana waan ka qabanaynaa. Taataasaan kaga baxayaa. Fanaanadii la odhan jiray Saado Cali Warsame oo dhaawac yari gaadhay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Waxaan idiin sheegayaa SNM aad bay ula soo halgantay. Saadi heesihii lagu dhici waayey ayay guddoomiyey meel walba ka qaadaysay. Mar baa Daarood ka carari jiray oo la odhan jiray naagtii Isaaqa taageertay.
Saado waxay tirsanaysaa wax weyn. Qolada soo dhaweysay reer Garawena waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Saadaay, maanta waxaa dhalanaya haddii Alla idmo
Sidaad jeclayd.
xisbigii aada wax ku lahayd iyo dowladdii aad jeclayd, adna ha talax tegin, waana ku sugaynaa. Taasna intaasaan leeyahay. Kafta yar waxaan ku darayaa, inagu mar hore ayaan dhaweyta mar walba halkudhigiisa guddoomiye waxay derisyada in la ilaaliyo oo aynu Jabuuti iyo mar walba Etoobiya aynu gacan siino. Maalin dhaweyd baan maqlayay Faysal Cali Waraabe kelmad yar aanan u yarboyn eele qolada kililku waa reer hebele, way la dagaalamaysaa, halala dagaalamo, iska cesho. Waxaan leenahay innaga iyo kililku waxaynu nahay dad walaalaa, qayb baa degan reer walba xagga ah, qaybina halkay joogtaa. Haddaynan iyana xukunkooda u ogolaan, walaaltinimadeennana ixtiraami jirta, inana waxay nagu tahay gef war miidiyaha laga sheegana laga qurux badan. Waxaan leeyahay Faysal saaxiib, hena kala qoqobin, anoo kaaga mahad celinaya oo weliba kugu ixtiraamaya oo weliba kugu mahadnaqaya sidii aada ururka musharax Jamaal aada gacan u siisay, ugu wareejisay, oo aan kugu mahadnaqayo. Taasiba ay tahay geesinimo aad gaadhay. Tanna ku dar had iyo jeer hadallada qaarkood ina bedesho. Isna saaxiib kale intaas oranaya waa ii gaar, taasi af xusbigu u dhan yahay ma aha, waayo had iyo jeer waxaa laga hadlaya waxa wey weynay yihiin wax qof kaftan, laba ninoo dee asxaaban kaftami karaa. Waxaan leeyahay had iyo jeer inta muddadan dambe waxaad moodaa inay socoto wanagii Soomaaliya tagnay, aada iyo aad bay u fiican tahay, waan taageeraynaa xukuumadda. Horta waxaan ku taageeraynaa ururkaygana maba yimaadeen de haddaan madaxweynuhu furin ururada ma yimaadeen. Geesinimo u qaatay waan ku taageeraynaa. Sababta ururada ururkeena ku yimina saasuu noqonaya. Sababta Xasan Ciise go-aanka u qaatay ee uu isballaariyey, bal hadda jihooyinka eeg, iyana taasay ku timi. Iyagana waan mahad celineynaa. Had iyo jeer derisku Soomaaliya waa inoo Soomaaliya. Waxaad moodaa ayaama dhaweyto inaan Soomaaliya kala waxaysanano oo qaybna Xamar u gacan haadinayno, qaybta Puntlandna laleeyahay maaragtay ina kala durkiya. War iyagaa derisna la ah, iyagaynu isu sii maraynaa, Soomaaliya o dhan baynu isu ururinayna, isu keenaynaa. Iyana waxaynu ka doonaynaa inay ictiraafaan oo wax la qabtaan. Haddaynu ictiraaf ka doonayna aan iyaga isu ururinay, iyaynaan cid gaara u cambaaray, iyaynaan iyaga kala didine, yaan isoo dhaweyno. Intaana kaftana maalmo dhaweyto tifiyada ka socday baan ka odhanayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa yar ee kaftankaa dambe waxaan isleeyahay waa toosin, waa turxaan saaris, waayo Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka Puntland calankii Soomaaliya u sitaa, inana maanta calankii Soomaaliya ma sidino. Marka inaynu iyaga isu ururino oo iyaga isku afkaar ka dhigno oo waxooda isku soo dhaweyno oo tala siino weeye. Laakiin inaynu iyaga kala qobno oo Shariifna ammaano, ninka la yidhaha Faroolana maagno, waa inagu inaga inagu runtii mustawaheena maaha. Taana sidaasaan leeyahay, hayna kala qobine, isu soo keen dhaweeya. Taladii iyo go-aankii aad qaadateenna waad ku mahadsantihiin. Dee waayeelku kaftankiisa wuxuu ku dhamaystaa bahalkii. Markaad halkaa yar jalleecdaan waxaa leeyahay war meerinimadii baa soo noqotay tolo, waana xaggaan jalleecaya inaga daayay oo aynu haynoo noqoto Soomaaliya mid haynoo noqoto, aana weydiisano ictiraaf iyo warwalayaal una ogolaado oo na daaya. Waa ka baxay.
Khilaaf ka dhex oogan maamulka gobolka amba barasaabka iyo maayarka, arrimaha noocaas maxaad xukuumadda u gudbinaya? Bal habka muxuu ahaye khilaafkan iyo waxyaala soo noqonaya laiskaga joojin lahaa.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waa su-aal wanaagsan. Horta waktigii dee xilligii aan ka ahaa barasaabku xilli hore ahayd, wax badan baana ka dambeeyey runtii isbedelay, oo sida waad aragtay habeen walba nin mas-uula lagu dilaayo. Waagaa ma jirin, waxaana way ka yaradnaayeen. Marba wax waliba way soo kordhayaan, wax walibana way jilcayaan, muxuu ahaa wakti walba ama ma maaragtay waktigaas kama. Markaa su-aasha muhiimadeedu waxa weeye khilaafka had iyo jeer dee khilaafka maamul wuu iska yimaadaa. Maayar waana la bedeli karaa, waana la magacaabi karaa mid kale. Waxaan filayaa dee anigu halkiina goobjoog kama ahayn, muddo dheerna waan kasoo wareegay, dee hoose ay ridine gabarar baan soo noqday, waxaan soo noqday muxuu ahaa wasiir, oo waxaan soo noqday xildhibaan, oo muddo fara badan meesha ka sukayey.
Raggeedii iyo waxaan isleeyahay ragga hadda jooga runtii rag wanaagsan oo hawshooda ka bixi kara wey. Xoogaa haddii dee rag junior uu ku jiro oo waxyaalaha yareer ee uu ka imanayo khilaafku waa ka mid. Waa la xaliyey arrintii ahayd maayarka iyo gabararka. Wax iyagu isku qabteenna ma ahayne waxyaalaha carlada ka dhacdhacaya ee had iyo jeer weliba xag jirka iyo dad maxaabiisa iyo waxaasaa la isku qabtay oo wax loo tirinayay dad meesha ku nin meesha ku dhinto maxkamada ahaa. Kolley dowladduna dee way xalisay oo waa la bedelay maayarkii, maayar kalena waa la geeyey oo halka laga magacaabay. Marka taa waxaan leenahay insha Allah way hagaagi, kamana talali iyo wixii tala aan siin karo iyo wixii xukuumadda igu weydiiso waa siiyaa. Laakiin runtii waxaan kalsooni ku qabaa ragga hadda jooga inay yihiin rag aada u wanaagsan oo dadaal badan, oo waad iska garan karaysaan meel afarta koonaba jawaadi kasoo fadhido ninka dhex jooga ee mas-uulka ka ah ma yara girif giriftiisu. Waxaan ku leeyahay saasay ku dadaal badan yihiin. Waa ka baxa.
Aniga su-aasha weydiinaya waxay
Su-aashaas ay noogu dambayso.
Xagla Toosiye wuxuu hogaamiyey SSC.
Ayaan ahay ee dhowaan la magacaabay. Xaqsoor siyaasadeedu ay labada darif ay ku muujisan hore loogu siyaasadaha Soomaaliya ee Somaliland ka jiray aan hore loogu soo muujin. Way ku mahadsan tahay Xaqsoor. Nabadaha intii uu sidaas siyaasaddaa galayna xabadda bariguna way joogsatay, si aad ula socotaan, oo xabadii ma ay dhicin markii la arkay inuu dee labada darif, weliba darifka bariga siyaasadda koowaad u dhiibay. Waan ku mahadnaqayaa Xag la Toosiye siyaasadda uu maanta ku hadlay, uu nabadda Somaliland la doonayo. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow nabadda la qaata, Dhulbahantow nabadda wada qaata, garaadadow nabadda wada qaata, nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Waxaa dhameeyey guddoomiyaha. Dhowaan waxaan tegay bari galbeed yaan soo maray, oon habeen hore kasoo hoyday. Guddoomiyuhu noo diray bal abaaraha iyo dhibaatada ka jira. Kormeer baan kusoo marnay ilaa Lughaya ilaa Seylac, labadaa degmo. Dadku abaar ba-an baa taallay oo xooluhu meydka dhulka saasay u daadsanaayeen. Dadka waxaan dee u sheegnay Ilaahay waxaa wax dhergin karaa horta Ilaahay, Ilaahay un baana abaarta ka saari karaa. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo iyaduna xoog saartay oo raashinka sidaa ugu soo daabuleysay, iyo dowladda Somaliland oo iyaduna gacantii weyneyd siisay oo iyaduna daabuleysay. Cabashooyin waxaa ka jiray meel la yidhaha Laanta Morohda oo aada u dhibaataysan oo dad badan oo qaxootiya ku urureen, oo hal mara oo raashinka Jabuuti keliya hata ka gaadhay, kii halkan aan la marsiin. Taana waxaan leenahay hay-adaha caawimada iyo dowladdaba, waxaan leenahay halkaa il gaar ah lagu eego. Waxaa kaloo habeen hore laisoo sheegayay inuu roob yari ka da-ay Laanta Marohda iyo Ceelgaal inta yaro dhexaysa, laakiin roob dele la sheego oo la yidhaahdo maanta barwaaqa la galay ma aha. Taana waxaan leeyahay hay-adaha caawimooyinka in dadka lala daba joogo ayaan jecelahay, aada usii jecelahay. Weliba Laanta Marohda aada loo gaarsiiyo raanta cabashada badan halkaasay naga soo gaadhay. Ummaduna meesha joogtaan mahadnaq bay noo soo jeediyeen. Ururka Xaqsoor aada bay ugu mahadnaqeen, yacni urur dee abaarteeda iyo dhibaatada waxba yeenan tarine na eega oo na soo dul mara oo na arka, dee ururkaasaa ka jira bay. Weli maanaa urur dul mara oo mid urur ordaya mooye oo yidhaahda iraac mooye, war maxaa qabtaan iyo dhibaatooyinka, oo kolba tuulo taga oo kolba meel istaaga oo habeen hoyda. Ururka Xaqsoorun baa ka jiray oo dhibaatadii gaadhay dadkaa dee soo eega. Ururka Xaqsoor ayaa ka jira. Taana waxaa ku mahadlay guddoomiyaha oo u fikiray inuu aan tagno oon soo eegno dadkaa wixii gaadhay. Annagu dee waxba kama tari karna, laakiin hay-adaha iyo waan ugu qaylinaynaa. Intaasaan iyada kaga baxay. Tviyada iyo saxaafaddana waan u mahadnaqayaa sida ay wararka u tabiyaan iyo dadka abaaraha siday beri dhaweed ugu qaylinayeen, iyaguna waan ugu mahadnaqaya.